Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeey. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, faahfaahimo dheeraada oo ka soo baxaya weerar fuleynimo ah oo kooxdii argagixisadahayd ee SNM ay ku qaadeen dad xoolo dhaqataa. Muuqaalo baraha bulshada ay ku soo daayeen iyagoo markaasi gaadhi soo bandhigay iyo sidoo kaleeto maxaabiis ay ku sheegeen in ay dagaalkii maanta ay ku qabsadeen. Dadka ay la dagaalameen waa dad aan waxba gebi ahaanba dagaala ku jirin oo xoolo dhaqato ah oo gebi ahaanba dagaal iyo waxa u dhexeeya Somaliland iyo SSC aan iyagu shuqul ku lahayn. Ninka ragga waxaa laga rabaa markii furinta lagu dagaalamayo inuu dagaalkaasi wax ka qaado, laakiin inuu haweenkii iyo carruurtii iyo waxaasi uu daba wareegiya dadka xoolo dhaqatada ah waa fulaynimada iyo sidoo kaleeto nacasnimada beesha Isaaq ay la soo baxday tan iyo dagaalkii ay la galeen SSC Khaatumo. Waxaa loo baahan yahay markay raggu ay isdagaalaan inay meesha lagu dagaalamay wax lagu kala qaato oo ninkii awood haystana uu awood la soo baxo, ninkii aan waxba haysaninna uu gacmaha taago oo u dhaho waa layga adkaaday. Isaaq guul lama keenayo, galdarrana ma deynayo, mar walbana ayagaa jabayo, ayagaana maxaa la dhihi jiray daandaansiga iyo sidoo kaleeto quduqudaynta bilaabayo. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta dhacay ee dadka shacabka lagu qaaday ee lagu xasuuqay maatida iyo sidoo kaleeto wixii Isaaq ay kala kulmeen dagaalkaasi ayaan xogaheennan ku ifin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto fariin halkan ugu dirayaa maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto isimada dhaqanka iyo ciidamada qaranka ee xuduudaha ku sugan. Ciidanka xoogga deegaanka SSC Khaatumo ayaan iyadana fariin u diraynaa oonu gebi ahaanba ugu iftiiminaynaa inuu cadowgu gebi ahaanba uu maagan yahay damacyo ku aadan sidii uu carqaladayn lahaa amniga iyo xasiloonida iyo maamul dhiska ka soconaya deegaanada SSC Khaatumo. Waxaan ognahay tan iyo intii ra-iisul wasaaruhu u laabtay in maamulka SSC laga diyaarinayo xaflado waaweyn iyo mashaariico fara badan oo gebi ahaanba shacabka SSC Khaatumo waxtar u leh. Guud ahaanta barnaamijkeena u socdo qodobadaas iyo wixii kala soo kordhay ayaan barnaamijkeena ku ifin doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaadi kugu horreysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho sii sheergare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Sidaan la wada soconnaba, kooxdii argagixisadahayd ee SNM weerar fuleynimoa ayay ku qaadeen dad shacaba oo xoolo dhaqataa oon waxba galabsanin oo ku sugnaa deegaanka Garab Cadde oon aada uga fogeyn magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo gobolka Sanaag waa loo diyaarsanaa, gebi ahaanna waxaa socday diyaargarow xooggan iyo guluf colaadeed oo gebi ahaanba shacabkaasi lagu xoreynayo. Arrintaasi argagixisadu xoga ayay ka hayeen in SSC Khaatumo diyaargarow ku jirto, iyaguna tan iyo intii ra-iisul wasaaruhu u laabtay abaabul ciidan bay wadeen. Maanta dad shacaba oon waxba galabsanin ayay weerar ku qaadeen sidii caadada ahayd. Mar walbana nimankan argagixisada ee SNM ciidanka furimaha ku sugan weerar kuma qaadayaan, waxay ku qaadayaan dadka shacabka, dadkan waxba galabsan, dadka safarka, dadkaasi ayay dariiqa u galayaan. Sida caadigaaba argagixisada ka dagaalanta koonfurta ee Shabaabka iyo Daacishtaba sidaasi oo kaleeto ayay sameeyaan, inay dadka shacabkaa dhibaateeyaan, inay dadka maxaa la dhihi jiray barakiciyaan, in dadaan waxba galabsan ay qarxiyaan. Dhaqankii caadada u ahaa argagixisada ayay gebi ahaanba maanta si toosa oo la soo baxeen. Laba wiil ayay gebi ahaanba midna qudha ka jareen, midna ay afduubteen oo qaateen. Waa dadkii shacabka ee xoolo dhaqatada. Waxay sidoo kale sheegeen inay gaadhi qabsadeen. Meesha ciidanba ma joogine, gaadhiga inteed ka qabsateen, xageed ka geysateen? Nimanku inay barabagaandho iyo warar kutiri kuteena oo waxba ka jirin inay baraha bulshada ay rabaan inay ku faafiyaan oo shacabka iyo ciidanka iyo maamulka iska horgeeyaan. Arrintaasi maalmihii ugu dambeysayba waanu ka digaynay. Nimankan gawaari ay taarikada kusoo dhejiyeen SSC Khaatumo waa gaadhida ciidankooda, yaa waxay dhaheen gaadhiganaan qabsanay. Gaadhiga waaba gaadhiga aad wax ku afduubateen ee shacabka ku gumaadeen ee ku layseene, goormee u noqday gaadhi ciidan SSC uu leeyahay? Sida ciidan SSC miyaad usoo dhowaan kartaan? Ma ciidan SSC bay nimankaasi wadna ay ku aadaan ay hayaan inay xaafadaha iyo dadka markaasi waxba aan garabsan iyo guryaha cidlada ee dadkii ay ka qaxiyeen inay wax kusoo tasawiraan ma ogiye? Ma nimankanaa furin dagaal iyo wax iska celinayo? Ummadda Soomaaliyeed waxa uu yahay Isaaq gebi ahaanba way og tahay. Dagaalla maanta ma dhicine, weerar gaadma oo dad shacaba lagu xasuuqay baa dhacay ee dagaal ma dhicin. Dagaal SSC iyo u dhexeeya Somaliland maanta ma dhicin, ee wixii dhacay wuxuu ahaa weerar wuxuushnimo ah oo fuleynimo ah oo ay soo qaadeen kooxda argagixisada kuna qaadeen dad xoolo dhaqataan waxba galabsanin. Caalamka iyo Soomaaliduna way arkaan waxa maanta Isaaq uu yahay. Argagixisada ficilkii ay samayn jirtay unbayna samaysay. Waana in laga diyaargaroobo oo argagixisadaasi la iska dhiciyo, guryaha loogu galo. Maamulka SSC Khaatumo iyo ciidamadooda iyo isimada dhaqankiiyo dhammaanba shacabka waxaa hortaalla maanta xujo adag inay maalin walba lasoo daandaansado, iyadoo ciidan la-aan ayna haynin, hoob la-aan ayna haynin, wiilasha halyeeyada meeshaasi ay wada joogaan oo furimaha ay baraadinayaan oo suglaayihiin dhiigga Isaaq. Inay halkaasi lagu celceliyo waa khalad. Mar hore ayay ahayd in lagu kala baxo magaaladan ay dadka geysanayaan, shacabka intay afduban ay geysanayaan, ku ciqaabayaan Burco, in lagu kala baxay ahayd. War ninka deegaankaada hunguriga kaga jiro waa nin xilahaadii iyo carruurtaadii raba inuu gebi ahaanba uu qaato. Ma ninkaasaa la ogolaan karaa? Xiliya taabashee meeshu maraysaa in marka ciidan la celceliyo oo la dhaho niyow Soomaali weeye dadkan, war dadkan aan u turno, war maatidan la dhaho, arrintaasi marnaba yaysan dhicin. Isaaq wuxuu rabo waxaa weeye gebi ahaanba inay meesha ugu dambayso Soomaali ay gaadho, meesha ugu dambayso ah inay nimankan gebi ahaanba hal mar dhulka laga baabiyo, la tirtiro. Si kaleeto war nimankan waa kansar ku jira Soomaalida, kansar ku jira weeye. Kansarkaasina dawo ma laha ilaa gebi ahaanba yacni boogta iyada laftirkeeda la gaadho. Laakiin haddii meelaha kore iyo jidhka kore laga daweeyo ma suurtagelayso. Isaaq waa kansar ku jiro siyaasadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidan Shabaab loola dagaalamayo waa inay nimankaasi loola dagaalamo. Wasiirka arrimaha ee dibadda ee Soomaaliya waa uu hadlay, dhammaanna ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkeeda way hadleen, waxayna gebi ahaanba adduunkii tuseen inuu Isaaq yahay argagixisada lagala dagaalamayo gobollada koonfurta. Isaaqa Hargeysa iyo kuwa maxaa la dhihi jiray meesha jooga ee amiirada u ah argagixisada labaduba isku mid waay, master trejo waay, waxba ma kala dheero, waa isku mid. Gebi ahaanba waa inay nimankaasi hal dhinac looga soo jeedsado. Ciidanka SSC iyo isimada dhaqankuna iyo maamulkuna waa inay ciidamadaasi lugaha ay hayaan ay sii daayaan oo ay fasaxaan. Ciidanka waa in la fasaxo, waa inay gebi ahaanba ay soo qaqabtaan argagixisadaasi ilaa Ciro asagoo maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan loo keeno, ciidanku yuusan istaagin. Nimankan marna ayagiibaa ooyo barihii bulshada aan ka joogi laanahay iyo social media inaan u daynaan taagana, markan kaleetana iyagiibaa dulmi iyo dandaansi wado. Sidee marka isku qabanaysaa in ciidankii la celceliyo oo shacabkii la celceliyo, la dhaho niman yahow dadkan waa walaalo, war duurka yaysan gelin, war markii hore la kari lahay oo la berberiyey? Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inaysan mar dambe wadahadal la gelaynin maamulkaasi argagixisada ilaa madaxdooda lasoo qabto. Dadka shacabka ee maalin walba ay afduubanayaan ee ay dhibayaan, hadda wiilkii yaraa ee ay soo bandhigeen nin xoolo dhaqataa inuu ahaa cid walba way aragtaa, isagoo dharkiisii shacabka oo caadiga ahaa qabo ayay soo qabteen. Ninkaasi nin qori wata xataa kole ma aha, keligiina meehe, dad fara badan baa saasi loo galay. Qaar baa gawaadhida lagala degay, qaar baa la ciqaabayaa magaalooyinka gudahooda ee ay gabdhahoodii kuway dhaleen ee magaalooyinka deganaabaa nabadgelila. Waa in dowladdu tallaabada ku habboon ay gebi ahaanba qaado oo dadkaasi ay meel saarto. Dowladda SSC Khaatumo ayaan si toos oola hadlayaa. Dowladda federaalka wax la gaadhsiiya meesha ma yaallo, wax la gaadhsiiyo dowladda federaal iyo waxa loo sheego gebi ahaan ma jiro, wax caalam loo sheegana ma jiro. Wiilashaasi timaha raamadaala baa ku filan argagixisadaasi indhaha gudgududan ee qarxinaysa ummaddii ee dhammaynayso. Waa in guryaha loogu daato. Marka magaalooyinka ee xuduudaha dhacay Ceergaabi iyo magaalooyinkan maxaa dhihi jiray Daarood lagu dul dagaalamayo, kuwii Isaaqna ay nabad yihiin oo gabdhuhu ay daashoonayaan, arrintaasi sidee isku qabanaysaa? Waa inay arrintaasi gebi ahaanba laga dhidhiyo, dagaalkaasina loo midoobo. Ee nimankan maxaa la dhihi jiray ee Warsangeliya ee lasoo dhexmaraya lasoo tuubaraaciyana waa in iyaga runta loo sheego. Laba mid ay noqoto: in Warsangeli uu ka mid noqdo maamulka cusub ee SSC Khaatumo ee maxaa la dhihi jiray oo daanta ay qabsadaan oo walaalahooda ay la midoobaan, iyo in maxaa la dhihi jiray ay gebi ahaanba bannaanka u taagnaadaan oo argagixisadan ay raacaan oo sidaas toosa loola dagaalamo. Wax u dhexeeya aanu garan mahayo. Waa in nimankaasi lasoo dhexmarayo ee marna laleeyahay Warsangeli waa dad fiican, Isaaq ay leeyihiin, waa in fiicnadaasi ay dhaafaan oo walaalahood ay garab u noqdaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha soo kordho qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.